Dego wabaraara iyo nolol bulshadeena kaafiya. Kalgacaylku waa boqor wabarwaaqa lagu dego wabaraara iyo nolol bulshadeena kaafiya.
Bilicii caashaqu waa midab bislaado, labadii isbarataba isbarataba qalbiyada ku doonta. Bilicii caashaqu waa midab bislaado, labadii isbarataba isbarataba qalbiyada ku doonta.
Walaalayaal, sii share garee, soo dhowaada. Maanta waa carooskii Maxamed Cawaale, waan u hambalyeynaynaa. Soo dhowaada walaale, sii share garee,
Waa balan cudoono bila iyo sanada iyo
sii share gareeya. Xaaladdii Canfartaan ka hadlaynaa, sii share garee walaale.
beero xiisaho. Waa balan cudoono, waa balan cudoono bila iyo sanada iyo barya loo samraa
Saaxiibkii carooskiisii weejaan maanta walaalayaal, soo dhowaada, sii share garee walaalayaal, sii share garee, sii share garee walaalayaal. Waa saaxiibkii carooskiisa maanta, soo dhoweyna. Aqooyaan Maxamed Cawaalaan soo dhoweyna walaalayaal, waa carooskiisii maanta walaalayaal, soo dhoweeya. Videoga sii share gareeya, sii gaarsiiya. Maxaa nigu dhacay? Sii share gareeya oo sii gaarsiiya videoga walaalayaal. Aqooyaanka suu labisan inaba caadi maaha. Alla, sii share garee videoga walaalayaal. Waa maxay shan? Aad iyo aad walaalayaal, sii share garee. Maxaa nigu dhacay? Aad iyo aad walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastaa maanta dacallada adduunka joogtiin, barnaamijkayga horta intaan isdul taagin, assalaamu calaykum baan leeyahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka Jimcaha walaalayaal maantaan soo galay. Waxaa sida caadadu ahayd, waxaan iga codsanayaa videogayga inaad sii gaarsiisiin oo sii bartaajaysiin oo meel kasta gaarsiisiin walaalayaal. Taageerahayga igu xidhan, waxaan u hambalyeynaynaa maanta aqooyaan Maxamed Cawaale oo guursaday gabadhiisii afraad. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, barnaamijka Nabadid TV wuxuu u samaysan yahay barnaamij inuu dadkiisa caawiyo, dadkiisa u hadlo, dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee la dulmay, qabiilkuu doona ha ahaado, qofkuu doona ha ahaado. Nabadii TV waa qofka u hadla ee keliyata. Walaalayaal, barnaamijka ayaad arkaysiin waa barnaamij kheyr qaba. Waa qofkii shanaad amba dadkii shanaad ee barnaamijka Nabadid TV iska dhex bartay ee isguursaday. Aqooyaan Maxamed Cawaale toddobaadkiisiibuu ku jiray magaalada Qaahiruu tegey, Masar. Aqooyaanku sidaad ogsoontihiin waa kan isagoo aad iyo aad walaalayaal u laandheeraynaya. Khamiiska ayuu sitaa aqooyaanku. Waxa weejaan wuxuu ka iibsaday Arawela Shopping buu ka iibsaday khamiiska. Marka Qaahiruu joogaa, aad iyo aadna hooyadayna wuu tegey, aad iyo aad hooyaday uu soo ziyaartay. Aqooyaanku uu ku mahadsan yahay. Waa taa hooyaday isagoo la fadhiya. Hooyaday anigun bay eegtahay, waa Nabaddiid oo qof dumar ah, maasha Allah. Hooyaday buu tegey aqooyaan Maxamed Cawaale, uu soo siyaartay. Aqooyaanka hambalyaan leenahay, isagoo labisan oo inaba caadi ahayn. Waa kaa videogu ii soo diray walaalayaal. Videoga sii share garay naga codsanaya walaalayaal, isgaarsiiya. Aqooyaankeenaan u hambalyeynaynaa, uu soo guursaday, maasha Allah. Dadka qaarkood waxaad odhanaysiin, waana yaqaanaa Soomaalidee, maadaama uu aqooyaan Maxamed Cawaale guursaday, Nabadiidna muxuu guursan laayay? Hadday shan qof meesha iska guursadeen, Nabadiidna muxuu guursan laayay baad odhanaysiin walaalayaal. Insha Allah sanadkan baan guursan hadduu Ilaahay idhaaho, iina soo duceeya, maadaamu nin aad dadaal ugu jiraanahay dadkiisu inay wax noqdaan. Waktigayga, xooggayga, maalkayga waxaan geliyey dadkayga. Dadkaygu Ciisihii hore ahaan jireen inay noqdaan insha Allah. Ilaahay naagima waayin, nin kastaa u labisan baana inaba caadi ahayn. Ilaahay naagima waayin shakhsi ahaanteeda. Ma insha Allah walaalayaal, aqooyaanku iga diiday, shakhsi ahaanteeda iga diiday barnaamijka inaan soo geliyo oo dadka tuso. Aqooyaan Maxamed Cawaale iga diiday, me anaa ka yidhi dadku ha kuu duceeyaan. Anigu waaba yar cabsoonaya, aqooyaanku iga yaabiyeyba. Gabadhii afraad buu socdaa, waa tii afraad wuxuu guursanaya aqooyaanku. Bismillah, maasha Allah, Allaha barakeeya aqooyaan Maxamed Cawaale.
Mabruuk baan leenahay aqoonyaanka. Waa kaa hooyaday buu tegey. Intaan noolahay laba qof baa hooyaday ziyaartay. Aniga shakhsi ahaan labada qof ee hooyaday ziyaartay, midna waxaa la yidhaa, midna Sahal baa la yidhaahaa uu ziyaartay. Sahal waa nin Ciisa oo horonaa weejaa. Ninka Sahal la yidhaha ziyaartay waa nin meelaha markuu ka hadla yidhaa ceeleya waxaa nagu sameeyey, ceeleyaasa nagu sameeyey, ceeleye ceeleye adu ceeleyaa ku yar waalan. Waxba maaha, waa ina keenii iska caadi. Qofku markuu ceeleyaa ku waasho, islaan ayadii baa soo korisay, waa ciyaalkii xaafadda iyadoo islaan ayadii baa soo korisay, iyadoo waa horone dawaale ah. Markaas ninay aaya soo korisayna waa taqaaniin dee halkay la marto ayadu. Markaa ceeleeyuhu ku waashay saan odax gobo ree macalinaa soo korisay. Ninkaa markuu Jabuuti joogay hooyadii uu soo ziyaartay. Sahal baa la yidhaa, aad buu u mahadsan yahay. Aqoonyaan Maxamed Cawaalana hooyadii uu soo ziyaartay, maasha Allah. Walaalayaal, aqoonyaanka u duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aqoonyaanka gabadha ayuu guursaday wiil iyo caanaha isku siiyo. Aniguna insha Allah isaga horta u duceeya, aniguna insha Allah walaalayaal waan guursanayaa. Barnaamijka Nabadid TV waa barnaamij khayr qaba. Markaan walaalayaal taa ka baxo, ininkoo u hambalyeynaya aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed iyo anigoo shakhsi ahaanteeda magaca Nabadid TV ugu hambalyeynaya aqoonyaan, long life baan ku leeyahay. Markaan walaalayaal taa ka socdo, waxaan hambalyeynayaa shicibka Ciisaha meel kastay daclada adduunka joogaan. Sidaad ogeedeen, Maxamed Aadan Bile, ninkan aad arkaysiin, waa ninkii booyadda lacagta dhacay, booyadda lacagta dhacay ee booyad feega dadka usoo sameeyey, booyad socon dadka usoo sameeyey. Videoga inaan daawisiiyaan rabaa booyadda socon. Wiigii horeba waad ka daawateen barnaamijkayga Nabadid TV. Walaalayaal, waxaan iga codsanaya videoga sii shargareeya. Nabadid TV barnaamijkii hore waad ka daawateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Booyadda ayaad arkaysiin barnaamijkii hore Nabadid TV waad ka daawateen walaalayaal, aad baad uga daawateen, waad kala socoteen.
Iisoo
Marka walaalayaal, shicibkayga waxaan doonayaa inaan u sheego dadkii qurba joogga ee beesha Ciise, siiba gaaraan hablaha u bataan oo dadaala, maasha Allah. Walaalayaal, Ilaahay khayr hana siiyo. Maaha uu Nabadid TV inuu lacag ururiyo uu bixiyo. Walaalayaal, hablaha qurba joogga ee Maraykanka jooga ee Canada jooga, walaalayaal, sidaad u dadaalaysiin waa waxaani mar waliba ay dhiiri gelinaya, waa waxaan waxa dadkayga ugu hadlayo mar waliba. Cadowgu isku eega Nabadid TV, walaalayaal, siduu fiidiyoyaashiisa u xidho. Iminkadan Maxamed Cawaalaan u diray intaan soo gelin Facebookgayga, waa sidii un waa blog. Marka uma joojinayo, anu gool baan leeyahay. Waxaan way iska dhammaan doontaa. Dadkaygu dadkii la garan jiray inay noqdaan aad iyo aad. Walaalayaal, marka hablahan baan hambalyeynayaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Habla fariidiina, videoga ila daawada. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaana videoga iisii shargareeya Nabadid TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon kasoo diyaarinay Samo Foundation. Waa telefishinka Sima.
Walaalayaal, aad ba u mahadsan yihiin hablaha qurba joog. Walaalayaal, aad baan niigu farxay ninkii tuugga ee Aadan Bile markuu lacagtii dadka masaakiinta ka cunay. Walaalayaal, sidaa markii yareedba sida ugu degdega badan booyadda ugu dirteen. Walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Waa waxaan aad niigu ammaanayo Ciisow, fariidnimo, tolnimo. Awowyaashay waxay odhan jireen inata Ciisow isba u qabiilba isba u shiraa dulshaa laisku. Awowyaashay waxay odhan jireen amba aniga adeeraday, war Ciisaha waa loo guuraa. Ciise mar haddii loo guuro khalaas lama qabto. Maasha Allah, proud baan nagu ahay walaalayaal dadkiina aad caawinaysiin. Walaalayaal, anigay nac shakhsi ahaanteeda Nabadidi nac oo waxaad doontid iga dhex arag adhoonkeer, waa adi hawl kuu taalla. Me walaalayaal, dadkaaga caawi. Gaaladan waa ninka arkayaan la noolnahay maanta. Ukraine iyo wala caawinayaan gebigooda because inay Ruushka ka adkaadaan kamana adkaan karayaan. Eg gacan midaata ininkuna walaalayaal cadowgii inta waan ka hadli doonaa cadowga Etoobiya iyo Canfarta Ciisaa soo weeraraysa dadka masaakiinta laynaysa. Intaan ka hadlin nin waalan oo yidhi ogaas baan isku caleema saaray. Marka walaalahayo, waad mahadsantihiin. Dadkiina caawiya, dadkiina garab joogsada aad iyo aad. Waan taabaan ka baxaya walaalayaal, videoga sii shargara. Walaalayaal, ninkan nin Giire laydhaan walaalayaal ni tusayaa oo nin waalana. Ninkan Giire laydhaaho waa nin Ciisaa weejaan. Giire waxaa isticmaalay ninkii hore ni tusayey, Aadan Bile ayaa isticmaalay. Ninkaabaa isticmaalay, ninkaabaa isticmaalay. Ninkaa aad arkaysiin 15,000 markuu cunay.
Ee booyadda. Haddana waxaa lacag kale oo lasoo diray ayuu cunay, gurigii ogaaska buu galay. Marka ninkan aad arkaysiin waa nin aqooyaan Maxamed Cawaale mar waliba odhan jiray, waxaa la yidhaahaa Professor Giri. Ninkan waa nin Ciise oo Sacad Muuse ah oo maxaa ahayd qoladii maxaa ahayd Xarlana ma ahayne, wuxuu ahaa reer Guulanaa. Ninkan aad arkaysiin walaalayaal wuxuu yidhi anigu ogaas baan ahay, ogaas baan isku caleema saaray. Waxaa lacag waxaa usoo diray ninkii la odhanayay maxaa ahayd Maxamed Jaamac. Bal walaalayaal video baan idaawisiin doonaa, rag xariifiina hele oo khatara. Bal eeg sida ogaas baa taa bal ila daawada videoga sida looga tocsanay, bal ila daawada walaalayaal. Aw Girifu ila eega, waaba nin xanuunsan oo waalan, ila eega walaalayaal.
Duco halkaa duco. Aamiin, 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 aamiin. Aaway, aaway.
Waa macallin weyne weyn.
Waxa weeyaan Samana Cabdallah u ducee, wardiiqa Samana Cabdallah.
Arrintaa ilaahu arrintaa u fadhida, ilaahu arrin loo fuday.
Aamiin.
Ilaahu arrin meel marti ka dhig.
Aamiin.
Ilaahu arrin meel marti ka dhig.
Aamiin.
Wixii samidaysa ilaahu ka dhig.
Aamiin.
Wixii samidaysa ilaahu ka dhig.
Aamiin.
Wixii saas ku keenta Allah ka dhig.
Aamiin.
Dhulkeena ilaahu noo soo Dhulkeena ilaahu noo soo celi.
Aamiin. Aamiin.
Dhulkeena noo soo cesho ilaahu ka dhig.
Aamiin.
Dhulkeena noo soo cesho ilaahu ka dhig.
Aamiin.
Ilaahu dhulkeena noo soo cesho.
Aamiin.
Ogaas reesare ilaahu ka dhig.
Aamiin.
Roobna ilaahu ka dhig.
Aamiin.
Waa ogaas galbeed weeye waxaa doorno dhulkiinu soo celiyo, dhulkii ilaahu noo soo celiyo.
Aamiin.
Ilaahu dhulkii noo soo celiyo.
Aamiin.
Cadowgaana ilaahu cadowgana ka dhig.
Aamiin.
Ilaahu cadowgaana cadowgana ka dhig.
Aamiin.
Cadowgaana ilaahu naga qabo.
Naga qabo.
Ilaahu naga qabo.
Aamiin.
Ilaahu naga qabo.
Ilaahu naga qabo. Waxa weeyaan ogaaska dhabarka ka yar cunaya, kolkaa kadib si loo doonaa laga yeelayaa. Dhabarka ha ka cuna, dhabarka maayna meel, dhabarka maayna meel kale ha taaban, dhabarka un, dhabarka un adu cun. Meel kale ha taaban. Dhabarka maayna meel kale ma taabanaysid.
Walaalayaal sida looga tocsanaya waa ninka arkay. Rag waxaa helay xariifiina oo qacanta u fadhido walaalayaal. Jabuuti iyo Dirdhaba waa isku mid un. Rag xariifiin oo qacanta u fadhidaa ninkii helay. Waxay ka yidhahaan ogaas, ogaas, dhaylada ka cun dhabarka bay yidhahaan, dhabarka dhaylada ka cuno noo ducee. Waa ogaas dhayla lagu dooranay. War ninkan waa nin waalan, Doctor Giire Kanaduu ka yimiday. Adeer waxaan ku leeyahay heel kaartigii inay kaa dhicin ee iskaga soo noqo meesha. Ninkan Maxamed Cawaale, I don't know inay ka ahayd abtinimo iyo waxay ka ahayd mooja. Ninkan Maxamed Cawaala ninkan naga gaday, nin waalan buu naga gaday, nin xanuunsanayuu naga gaday, nin caqliba lahayn oo iska doqona iyuu naga gaday. Waa ninkaa dhaylada laleeyahay ogaas dhabarka ka cun, baleeg see looga tocsanayo. War ma taqaanid Ciisaha Dirdhabe iyo Ciisaha Jabuuti waa isku mid, dad sharaf la maaha. Waxa yaraad haysatidna way kaa cunayn, hadhowna uu waalan yahay bay odhanayaan. Ma walaalayaal arrinta yaab kale ee inaba caadi hayn ninkan aad arkaysiin Giire tolkii curadadu waxay sameeyeen arrin inaba caadi hayn walaalayaal. Odayaashii tolkii way u tageen, waxay ka yidhaaheen war niyow waxaanaad samaynaysa maxay tahay, xeerka Ciisaha waxaan kuma jirto, niyow taariikhdana lama arkin reer Guulane Ciise ogaas u noqday. Xabad dheeraaday leeyihiin xeerka Ciisaha waa ni daawasiin doonaa, xabad dheeraaday leeyihiin oo la siiyo reerka ogaaska Wardiiqa iyo reerka maxay haydaan yidhaaho curadada. Marka odayaashii way qaadeen ninkii way xidheen, way xidheen odayaashii suuquu geliyey, waxay xidhay ogaaska xidhay, maxay baa xidhay, waa been. Odayaashii tolkii ahaa ee reer Guulane ayaa ninkii xidhay. Ninkii haba xidhaan ee walaalayaal, aniga dadkii dhinacaa joogay ayaa ila soo hadlay Nabadid TV, ninkaa waalan ee aqooyaan Maxamed Cawaale naga gaday, naga gaday ee waalan ee Giire la yidhaaho. Marka raggii dhinacay la joogeen waa Nabadiido, waaba nin waalan, waa ka tocsanaynaa. Ragga joogana waa wala tolki reer Guulanaa. Marka codkiisa intaan dhegeysiin ninkan tolkii baa xidhay, codkiisaan dhegeysiin isagoo barbagando wado, ogaaskaa xidhay oo nacnacdaa wada. Bal videoga cilmiga taariikhda Ciise ayaan walaalayaal dhalinyartu muddo badanna way soo weydiisay. Bal ila daawada taariikhda ogaaska marka la dooranayo iyo reeraha inta la kala siiyo, waa 2 midhidh, ila daawada. Annakaa wax aragnay.
Fadhiisanaya. Anaga aabba u haya, aniga magan yahay ma jiro ya.
Nin walba tiisuu dhiibanaya.
Nin walba tiisu dhiibanaya. Hadduu fadhin waayo dee waxyaabaha arrimaha waaweyn sida tii ugaaska la qabanayo oo kaliya, hadduu u dhanayn dee waa kaas ma ya ma noqonay waxay kolka waxa weeyaan gandahaas
ayaa talada goynaya.
Ayaa dee tala goynayo. Gandahan 44-kaas way qaybsadeen. Say u qaybsadeen? Ciisuhu waa lix, lix aqal baa la lix Lix oday, haa, ama lix qolo weeyaan.
Waa lix lafood ama lix Ama lix dab ama lix dugsi.
Lix qolo, lix aqal baan nidhaahna, waa lix aqal.
Waay.
Lixdaas mid iyo wuxuu helayaa toddoba, waa imisa? 42.
Waay.
Labaa hadhe, labadana curadka ayaa mid siyaadaa leh. Reerka ugaaska laga qabto wardiiqana mid buu leeyahay. Saasay ciisaha kale xabxabad ku dheeriyin, inta kale waa mid toddoba. Waa kuraasida saa u qabsa, laguma marmaba. Kolka gar iyo arrin weyn loo fadhiyo intaa unbaa imanaysa.
Reerka curadka ahaa mid dheeraada.
Reerka Curadka uma mid dheeraada leh.
Waay.
Ceeleyaa la yidhaha, kuwaabaa curadka.
Waay.
Reerka wardiiq la yidhaahdo ugaas ka soo jeedana mid dheer uu leeyahay, mid dheeri uu leeyahay. Saabay 44-ka ku fadhiistaa, arrimaa lagu galaa.
Waay. Marka reerka curadka ugaas ma ahaba?
May, ma.
Ugaaska midkii la doona laga soo qabtaa.
May.
Waay.
Waa reer Reer gaaraho wardiiq, weliba jilibka reer Xasanka la yidhaha, reerkan baa laga qabtaa ugaaska.
gaar ah. Waay.
Cid kale ma noqoto.
Waay.
18-kaas waa reerkan.
Walaalayaal, waad idinla dhegaysateen baan ka filaa xeerka Ciisa. Markaa ninkan waalan uu Maxamed Cawaale naga gaday ee Giire Canada u baahan yahay. Maxamed Cawaale ninkan waalana naga gaday Canada. Canada waa inuu yimaado intay dhakhtarada waa bilaash Canada, heel kaartigiisa intuu ka dhicin Canada ha yimaado. Ninkan waalan ee laga tucsanayo, laga leeyahay dhabarka. War wallaahi billahi, Sacad Muuse waa cajiib. Talka curadada sidoo kale, curadadu reer guulanuhu arrin fiican bay sameeyeen aad iyo aad. Walaalayaal, dadka kalena waxaan ka codsanayaa, Ciisuu waa inaan saan iskugu eegano. Odayaashan garhka cascasle Xariirad ka yimiday, Xariirad iyo Cabdiqaadir ka yimiday ee Ciisaa dhex ordaya ee hunguriga, waxaan tolkooda inakuna qabsada kuwa odayaasha. Wallahi waa lagaga soo ashkatooda odayaasha. Magacooga ma doono inaan sheego, qabiilkooga ma doono inaan sheego. Waxaa nagu fulan tuulooyinkanaan sheegayaa ku filan, dadku way fahmayaan, dadka aqliga leh. War dadka Xariirad ka soo jeeda iyo Cabdiqaadir ee Ciise, odayaashan garhka cascasle ee iimaantala ee hunguriga u socda, war walaalahayo Ciisaha ka qabta. Ninkan waalan aad arkaysiin tolkii baa qabtay, curadadu way qabteen, reer guulanuhu way qabteen, wayna xidheen baalkan doqonka ee waalanay le anigu ogaas baan isku dooranayaa iyo wax sidaa iyo xeerka Ciisahana waana dhegaysiiyey. Marka waxaan iga codsanayaa odayaashan garhka cascasle, walaalahayo Ciisoo qabta, Ciisuu isqabanayey. War odayaasha iimaanta lanaga qabta in adeerayaasheediyo waxa Kanada joogiyo wax Maraykanka joogiyo waxa Jabuuti jooga. Wallaahi waa lagaga ashkatoodo, codadkii oo dhan baan hayaa. Marka odayaasha garhka cascasle haddii aad qaban weydin, jimcaha dambe waxay yihiin Ciisiyo cusbayaanba waan baraya. Ila dhegeysta ninkan waalan videogiisa, ninkan waalan ila dhegeysta. Wallahi tolkii just fiican bay sameeyeen. I like that, waan ku farxay. Kadib canfartaan galaynaa iyo danaakilada aad iyo aad. Aw, waa kan, ila dhegeysta, waa kan ninka waalan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waa cajiib weeyaanoo Ciisihii dhannaa waxaa laga dhigtay dumar iyo waxaa laga dhigtay inaa haddee toolo afduub lagu haysto oo xoogxoog lagu haysto oo la yidhaaho dabaqadda ii ilaaliya, nin kalena inuu sheegani laymana bedeli karo, lagamana qaadi karo. Taasay dhacday. Waxa weeyaan inaa maanta la iga yeedho xerada booliiska, la iga yeedho booliiska la geeyo oo la yidhaaho maxaad ogaas u sheeganaysaa, la yidhaaho oo sideed ogaas u sheeganaysaa inaa la yidhaaho. Nebi un baana la sheeganayne, dabaqad kasta waa la sheeganaya oo adduun maaha oo Ciisuhu hadduu ku nacay, Ciisuhu hadduu ku nacay uu kaa joogsaday oo geed shaydaan aad ku haysato, Ilaahay baa garanaya. Waxa weeyaan haddee toole xoogna naguma haynayo, afkana nalama caburinayo. Ciisuhu waxa weeyaan haddee toole wuu kaa joogsaday oo uu ku naco, uu ku tuuray.
Waa naga teg ninkaaga waalan Maxamed Cawaale. War waxaan waalan Maxamed Cawaalaad ummadda bartay ee ummadda noogu keentay, war niyo naga qabo. Bal eeg ninka ka gashaday, bal isagoo Canada ka yimiday oo dhul gaaleed ka yimiday, meelay munaafiqnimadu lambar one tahay isagoo ka yimiday, bal bahalkaa iska jooga meesha, bahalkaa iska jooga meesha ee reebaadiya ayaa ka gashaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Anaa Ciise Madoobe. Walaalayaal, markaan taa ka baxno, ninka waalan ee ogaaska sheegtuu Maxamed Cawaale naga gaday. Maxamed Cawaalow, ninkaa inaad tigir u dirtid weejaan. Maxamed Cawaalow, ninkaa tigir u dira, abtiga u tahay, meesha kasoo dhoofi intuu ku waalinu maryaha dhigin. Wallaahi aqooyaan Maxamed Cawaalow taabaan ku leeyahay. Caroos baa tahay, carooskaaga markaa ka baxdid, ninkaa waalan ee abtigaaya Canada ken. Aad iyo aad dhinac baan kaga baxay. Walaalayaal, waxaan daawasiinayaa videoyaal. Sidaad ogsoontihiin, dowladdii Etoobiya iyo odacaligii iyo canfartii iyo iswadata. Walaalayaal, dadkii Ciisaha ee dhulkooga deganaa ee dagaal ku soo qaaday, dadkeennii bay gumaaday, dadkeennii bay laysay odacaligu, dadkeennii bay laysay ee gumaaday. Walaalayaal, dadka qurbaha jooga, siiba gaar ahaan Ciisaha galbeedka jooga, walaalayaal, odacaligu intaa ay dagaalamayaan, walaalayaal, intaa ay dagaalamayaan odacaligu ininkoo iska celiyey, ininkoo gumaaday, weli maad maqasheen codad ee odacaligu leeyihiin oo baraha bulshada dhex socota? Walaalayaal, weli maad maqasheen?
Maya. Fiidiyoyaal ee oda caligu dhulkoogii la xasuuqay Samaari iyo waxa maad maqasheen walaalayaal? May. Xataa Tigreegoo baabiyey fiidiyoyaal maad ka maqasheen walaalayaal? Maya. Walaalayaal, dadka galbeedka jooga, anu Ciisaha dhiig galaanahay, isma faaninayo. Ciisaha dhiig galaanahay. Ciisaha Jabuuti walaalayaal waa dad doqmo ah, dad cooma ah weejaan walaalayaal, coonka ugu daran. Horta Ciisaha reer Jabuuti baan ni barayaa. Ciisaha reer Jabuuti ku Beljiga joogo oo doqona ni daawasiinaya oo Ciisaha raggii lahaa Ciisaha hala laaya galbeedka yuu kule Furiid, Furiid, annagu Furiid annihay baan leenahay, Furiid qabiil maahay, waa qaran. Aqliga Ciisaha ni barayaa. Ciisaha reer Jabuuti dad liita inay yihiin walaalayaal. Dadka galbeedka jooga tolkaya waxaan ni barayaa Ciisaha Jabuuti doqon iyo doqon weejaan 90%. Wallaahi wabilaahi 90% waa doqon iyo doqon. Ila daawada bal doqonkan weynaaday. Walaalayaal, dad fariidiina way jiraan. Me waxa dhiiggayga karinaya codadka intay soo qaadaan tiyan anigu Canfartana aad aragtiin amba danaakilada waa wallaahi anaa baraha bulshada gebigoogaba soo gelin. Islaanta Canfarta ugu aqli badan ha noqoto, anaa codadkayga keenay. Tani kale addoon tahay Maraykankan ku soo dhaweeyey waagaan joogay, anaa keenay. Waxaan aniga Nabadid TV maahine, aniga ma fiicne caadi ahaan, anaa ma fiicne ee team Nabadid TV maahine, qof kaloo keenay waxaa ma jiro. Danaakilada ayaad arkaysiin. Xataa Ciisaha galbeedka waxaan barayaa walaalayaal, kuwan kale ee baraha bulshada Ciise ka hadla inay cooman yihiin ee weli dhiig yeelan baan barayaa. Waxay dhahaan annakiyo danaakiladu amba annakiyo odacaligu walaalaan nahow, reer Jabuuti baan. War anu Jabuuti baan ku dhashay, Serie A baan ahay anigu. Serie A maa taqaanin iyaan ahay. Landheere meeshuu ku dhalan lahaa baan ku dhashay. Xaafadda lixaad Kaartesiis baan ku dhashay. Riidda Ciisa xaafadihii laga soo gooyey, Riidda odaygii mamaasaneedee dhintay, Allah u naxariistee, Riidda Saale xaafaduhu soo gooyaana annagu. Ree Xaaji Cawleed, ree Xaaji Kaamil, Aare ninkan la yidhaaho Aare Riidda Ciisa waa walaalkayga weyn. Riidda Ciisa Aare waa walaalkayga weyn. Faarax Ducaale waxa waa familigayga. Horoniya mamaasanhan kala ahaanaya waa dadkayga, waa walaalahay. Hooyadood Ismaana Cawleed, Sucaad Cawleed waa walaalahay, waa hooyooyinka. Annagu dadka dhinaca ku dhashaana waxaanaad arkaysiin oo dhan marka Nabadid TV lagu kombareeyo waa baby weejaan. Wallahi been nima sheegay walaale, waa baby. Marka hadal badan dan baa dhaamee, bal doqonkan baa ni daawasiinaya. Ila eega Ciisaha Jabuuti, ila eega walaale.
Waa haddii anigii dhowaaday waxaan leenahay Furuud anihay, Furuud anihay, Furuud anihay. Waxaan leenahay Furuud waxa weeyaan qabiil maahina, waa qaran. Furuud waxa weeyaan waa 7 iyo 2000 markii la soo sii daayey madaxda Furuud gabood laga soo sii daayey, rag walaalahooda Ciise ah halkan baan ka sheegayaa ayay yidhahdeen bixi mayno, raggaa laga sii daayey maana bixi mayno. Markaa dadka doonaya inay ku qanacstaan eele Furuud waa qabiil leh, waxaan leenahay waa rag taliska u shaqeeya. Furuud waxaan leenahay anihay Furuud.
Waa kuwa danaakiladii aad arkayseen laa odaygii xumaaye coofaadhka ah ee garhka fool xumaaye coofaadhka iyo kii kale ee daayeerka u ekaa ee lahaa Ciisaa la laayo. Ninka waa nin Ciisaa, waa nin Ciisaa ninka. Waxa dhinaca tagay qabiil maaha, qaran maaha. Walaalayaal, walaalayaal, dadkan reer Jabuuti mid baa gabadh baa ii soo qortay ma wala doqmaan nahay? Ma inaadeer doqmo ma wala tihiin. Geesinimadiinna waa kuwa dadkiina caawinaysiin. Meel dhalinyarta iminka waktigii dhalinyartii aniga iga dambeeyey, anugu 21 ma dhaafo. Dadka daadeeda yaqaana way yaqaanaan, because dhinaca reer Soomaaliya la noolnahay. Reer Soomaaliya ma weynaadaan. Islaanta hooyaday le kama odhan karayso hooyi iyo habaryaro. Intaa kaftana ahaato, dhalinyartii aniga iga dambeeyey oo dhan aqligoogaa ni baraya. Waa kuwan daawada iyo daawada. Anaa Yonis Muuse, anaa Mamaasan Bafuur laba, anaa holla. Ila daawada, waa kuwan Ciiso.
Idiga boqortooya baanu lahay, baanu lahay, asiliga wanaagsan. Inta fiican gabadh hollaa la yidhi waa lama huraankii. Hadal toosan gabadh hollaa la yidhi waa lama helaankii. Waa xablihii lagu hubay kartida lagu ogaa hilka, waa ku mudan quruxdana haldhaagabay horseed.
Waa kuwa Ciisaha Jabuuti dhalinyartii iga dambeysay. Hablaha yare keyrkooda ee dumarka ee da'daa leegna ninka Ciise ee ugu shidan iyay qabtaan, way guursadaan, lacagtoo dhan bay qaadaan, Hargeysiya Gabiille bay geeya. Kuwaan aqligoogu inay iyaku isku faanaan, anaa Yunis Muuse, anaa holla, anaa mamaasan, ana maxay yihiin holli iyo mamaasan iyo waxan maxay yihiin? Waa Ciise.
Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan cabduhu wa rasuuluhu waa inay ku xigto. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Inaa la barayaad hablaha yar. Marka aniga dadka galbeedka joogay tolkaya, inaad erayaal waa nin naxaya, codadkanaa soo duuduubaysiin, aa WhatsAppka iskugu diraysiin, waa ta ugu danaakilada, ta ugu foolxun. Ninka arkay Zaynab iyaa garanaya, anu waan arkay, ka qabana waan arkay. Gorilaaga sanjka jooga maxaa jungleka iyo iyadu wallahi way isku eegeen. Waa ta ugu liidata haddaya, ta ugu liidata waa taaba ugu liidata iyay codadkiina u diraan. Marka inaad erayaal waxaan niga codsanayaa oo niga baryayaa dadka galbeedka joogay Ciise, inaad erayaal Ciisaha Jabuuti codadkiina u dirina. Ciisaha Jabuuti iyo cusbayaanka iyo danaakiladu waa isku mid, waa cadow. Ciisaha Jabuuti dhalinyarta badankooga ma odhanayo, kuwa geesiyaaloo Nabadii TV daawadaa jira. Adu boqolkiibaan idhaaho 70, ha idhaaho 70 odacaliga danaakilada ayay lamid yihiin. Dad sharaf la maaha, dad sir qarsan karaya maaha. Ee inaad erayaal waxaan farayaa, imikaad arkaysiin waad iska daafacdeen danaakiladii. Tigraagiina Ilaahay uu ku sallidoo dagaal buu kusoo qaado, waa kuwa la gumaadayo. Inaad erayaal intaad guushiina gaadhaysiin, goolkiinaad gaadhaysiin, Ciisaha waxbaa usoo dirina. Aniga waad ii soo dirtiin Nabadiid, anigu waad i taqaaniin, nin seefeegiisa lahayaan ahay, nin ismacnaynaya mayi. Aniga waad iisoo diri karaysa. Inaad erayaal waxayaad arkaysiin waxba ha u dirina. Aad iyo aad. Markaan taa ka baxo, waxaan doonayaa shicibkayga inaan daawisiiyo odacaligu terrorisnimada iyo dadka sida u galayaan iyo hubkay la dhacayaan ee dowladda federaalku Axmed Abiy siinayso. Ila daawada walaalaya, iyo ciyaal yaroo geel jira iyay qabanayaan oo laynayaan terroristka odacaliga. Ila daawada walaalaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa inan yaray qabteen.
Waa iska fiicana caafimaad, waxba la ima dhimo. Cunto waxaan doona waa laysiiyaa, biyo waa laysiiyaa, waan iska fiicanahay, waxba la ima dhimo. Odagaa ayaa ku xidhanahay, odagaa wax dhibaato oo u geysanaysiin ma jiro. Haddaad daweysiin oo soo daysiin, anna waa laysii daynaya, wax dhibaato oo lai geysano ma jiro. Oo Canfarta waxba ima dhinto, waa iska fadhiyaa, cunto, baad, biyo inta waan cunaa.
Waa inan yaroo geel jiraya ayay qabteen. Waa inan yar, nin ragga dagaal kuma qabtaan odacaligu. Waa inan yar, oda weynoo fataalaan qabanay oo jaajuusa. Waa inan yar waxay qabteen, maskiina. Ka waran nin kaloo ogaadeynaya ku hayo dilaya, nin kaloo ogaadeynaya ku hayaa daawasiinaya oo ciidanka New Booliska eega. Waa kuwa walaalayaal danaakiladii odacaligii terroristiga dadkiibay dilayaan, dhalinyartiibay laynayaan. Raggu iskama celiyaan, dhalinyartiibay laynayaan, dumarkiibay laynayaan, ciyaalkiibay laynayaan. Iminkana waxay leeyihin nabad baan doonaynaa. Walaalahayo Ciise, waxaan nifarayaa laba wax baan niiga digayaa. Ciisaha Jabuuti waa niiga digayaa, dhalinyarta inaad cododkiina iyo WhatsAppka iyo gurbadana samayseen qabiilada leh, hadday noqoto Mamaasan, hadday noqoto Odaxgub, hadday noqoto Roone, hadday noqoto Fuurlabe, hadday noqoto Wardiiq, hadday noqoto 12-ka reerooda Ciise Urweyn, qabiilada waxaa ku dhex jiro oo dhan waa wala fataalin. Dumarkeenuna dumar sida dumarka Isaaqa adag maaha. Dumarka Ciisuu sida dumarka Isaaqa ee kartida badan leh adag maaha, ee xoolaheenoo dhan gorgoradooda ku qaaday. Kuweenu gorgoradoodana waxbana kuma qaadaan, waxbana kuma helaan. Waa naagaan ka yaabay badankoog, waxbana gorgorada kuma helaan, waxbana kuma qaadaan. Marka walaalahayo iska ilaaliya. Xabad xabad fariidina way jirtaa, sida gabadha iisoo qoraysa Asli Aliya eele, hablaha Ciise ee Jabuuti ha guursadaan ragga Ciise Etoobiya. Rag baaba hesheenba haddaa kuwaa guursatiin, kuwa haddaa guursatiin cirka carabka la gaadheenay. Waxaan iska walaa doqmaha naga daaniyo, nin weyn baana Ilaah sharafta nagama qaadinay. Wax qaarkood waa inaan la hadhin. Marka walaalayaal, danaakiladan waa enfant légitime baa la yidhaha. Luqadda Ingiliishka waxaa la yidhaha child bastard child. Waa child bastard, waa dad ku dhashay xaaraan, waa dad mariito ku dhashay, waa nin hooyadii guursanaya, hooyadii u galmoonaya. Marka walaalayaal, naxariis male. Dumar bay leynayaan, ciyaal bay leynayaan, waxbay iskama celiyaan. Waxaa la jira oo hubka siinaya Axmed Abiy. Axmed Abiy waa terrorist. Marka Ciisaha jooga galbeedka, walaalayaal, codna ha soo dirina. Anigu sidaan u dhimanayo ee wadkaygu u imanayo, kitaab baa dhinacaa ii yaallay, been ma sheegaye, saan u dhimanaya aan u hubaa.
Haddii Oda Cali bom nuclear la siiyo, haddaad 5 sano fiidiyoyaasheeda daawatiin ilamaa iminka hadal quraataan yidhaa, nin weyn meeshuu ku dhimanayo Soomaali way yaqaanaan bay idhahay. Wallaahi wabilaahi oo tallahi, bom nuclear Oda Cali haddii la siiyo, iska daa Ciisaa galbeedka joogay weligood dagaaltamaya. Anuu Nabadid TV oo maanta iyaka u eego timo igu baxay iyaa wallahi u jilib dhigaya. Marka walaalayaal, Ilaahay madaxiina koraa ka dhigo. Ciisuu waynila jiraan, ducadu waynila jirtaa. Dad la dulmayaa tihiin oo dhulkooga lagu dulmayo. Weligiina Ciise Etoobiya uu ka adkaa. Soomaalida kale annaka u baahnayn, weligiiba Ciise Etoobiya uu ka adkaa, dalaakilana uu ka adkaa. Soomaali waxay tiraa wax wax hel wax beel bay dhashaa. Soo Odacali dhulkeenna ma rabaan Danaakilow. Wallaahi wabilaahi, Ubuk iyo Tajoora deegaan Ciisey noqon doonaa. Ubuk iyo Tajoora hadday deegaan Ciise noqon, Odacaliyo iyo Danaakilo i daawanaya beenaalana waxba iga qorin 5ta sanee soo socota. Marka Ciisaha Jabuuti hurdada ka kaca. Shalay ninba nin inadeerkiina iyaana nagu hor dilay oo waxbaad ka qaadi weydeen Odacaliga oo magna na siiyey inaad kii u argoosiin ba ahayd. Gaaladanba self defense bay idhaaheen, gaaladan aan joogno self defense bay idhaaheen, inaad u argoosiin ba ahayd ninkii Sacad Muuse dileen Odacaliga. Marka walaalahayow, Odacali waa cadow maanta wuu is og yahay. Rag lix rag oo militariya ayaa la qabtay, lix rag oo militariya oo ciidanka Jabuuti ayaa la qabto. Dowladda Etoobiya ee federaalka ayaa kasoo dhex qaaday kilinka Canfarta. Waa qoladii Fruid sheeganaysa. Fruid ya Fruid maxaa geeya kilinka Canfarta Etoobiya? Eeg inay isku xidhan yihiin Odacaligu iyo Danaakiladu, dadkan mariitaha ku dhashay inay isku xidhan yihiin baana tusaya. Waar ciidankii dalka Jabuuti laga qabtay sidee bay dowladda federaalka Etoobiya ee dowladda Jabuuti ugu soo dhiibi karaysaa oo kilinka Canfarta amba Danaakilada uga soo qaadaysaa? Maxaa geeyay ragga kilinka Danaakilada? Waar intay dumar laayeen waad ka yaabaysaa, rag ma laayaan. Intay dumar laayeen waad ka yaabaysaa. Marka walaalayaal, dowladda Etoobiya iyo ways og tahay qoladan Danaakiladu. Alxamdulilah, maanta imikadan aan joogno Tigreegii baa gumaadaya, Tigreegii baa gumaadaya. Wayo waa kuwa Facebookada le, wayo Ciise walaalo teni hooyadaa iyo walaal. Waxaa noo ballama wixii rag u ballamaha candhaqaawaney, wixii rag u ballama ayaa noo ballama. Marka walaalaha iyo galbeedka jooga, Ilaahay madaxiina koraa ka dhigo. Ciisaha Jabuuti iska ilaaliya. Cadowga ugu horeeya waa Ciisaha Jabuuti, kadib Danaakilaa ku xigta, kadib Isaaqaa ku xiga. Dhinaca baan kaga baxaya Danaakilada. Marka walaalayaal, waxaan doonaya inaan daawisiiyo video halgamaa Cumar Cilmi Khayre. Videogaad ogsoontihiin, mar waliba waxaan ka hadlaa qolooyinkan Isaaq weligeenba inay cadowgeenna ahaayeen, inay cadowgeenna ahaayeen baan ka hadlaa qoladan Isaaqa weligeenba. Cumar Cilmi Khayre anigu waa oday adeerkaya aan ixtiraamo, waa dadka Jabuuti ku aftirsada aan jeclahay weejaan, shakhsiyadeeda aan jeclahay, aan la soo koray. Walaalayaal, annagu Cumar Cilmi Khayre waan wala hadalnay, aqooyaan Maxamed Cawaale way wala hadleen Cumar Cilmi Khayre. Annaka wuxuu noo sheegay iyuu kaga warramayaa Ha Noolaato. Nin saaxiibkee baa ii qalqaaliyey ka ninkan aan daawasiin doono Ha Noolaato, Nabadid TV oo ka hadal buu yidhi. Markaa baan ka yidhi waan kala leenahay siyaasadda arrimaha dibadda, hadday noqoto CNN, hadday noqoto raadiyoyaasha Soomaalida oo dhan, aqooyaan Maxamed Cawaale iyaa iskale taa. Anu shaqo kuma leeyahay, anu Ciisaa wax loo sheegayo unbaan shaqo ku leeyahay. Markay noqoto Soomaalida inaan wax u sheeg sheego, TikTok ayaan ka soo galaa. Wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba ayaan TikToka ka ahay macal Nabadid TV. Dhinacanna waa Nabadid TV ismale. Marka walaalayaal, waxaan hadalkaygan ku socday odayga Cumar Cilmi Khayre wuxuu sheegaya odayga Cigaal la yidhaaho inuu yidhi haddaad iswaawaashiin dowladda waxaan nii dhiibayaa Faransiiska. Annaka ogaadeenkii Ciisahoo dagaalamaya oo Axmaarka doonaya inaan iska ridno intuu u tegey uu aargoosanay, intuu u tegey iyuu Hayla Salaase u sujuuday. Walaalayaal, weligeenba Isaaq waa cadowgeenna. Isaaqoo dhan ma odhanayo, kuwan la yidhaha Sacad Muuse, kuwan laysku yidhaha dusha Zubeer Awal, weligeenba cadowgeegaanay haayo. Odaga Cigaalee dhintay wuxuu ahaa Ciise Muuse. Ciise Muuseha baktiga hiigayiyo haqay midgaan baale Ciise Muusuu ahaa. Islaantan habeesadeenna haysatana waxa weeyaan waa Sacad Muuse. Marka hadal badan dan baa dhaame, videoga ila daawada halgamaa Cumar Cilmi Khayr. Eegada bursigu waa dad iska masaakiina, kuwa New York, iyaga kuwa New York iyo kaale, Paris iyo kaale, Washington iyo kaale, iyo wax kastaba ana kaale. Mid baa iga qoslisay, annagaa Jigjiga labu yidho gabadha ogaadeena kaa tiri goortee sidaad u badateen. Ila daawada waa kan videoga. Maxa videoga maba hadlaye? Hey, okay, yar suga walaale, maba hadlaye.
Okay, well, just a little bit. Isuga, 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 walaale, waa videogii ugu fiicnaaday. Waa maxay? No, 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 ciyaarta iga daaya dee, nin weyn baan ahay, nin weyn baan ahay. Ciyaarta ma iga daysiin? Ciyaarta iga daaya, iga daaya ciyaarta. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Haddii iyo waxaan kusoo gabagabayn doonaa ninkii walaalkeena ee dhibaataysnaa lasoo sii daayey, ninkii dhibaataysnaa ee lasoo sii daayey aad baa lagu xumeeyey ahayd. Waraxa waa qoyan Maxamed Abaal, waxaana ku dawaqsana waa kan. Aad iyo aad Cumar Cilmi Khayr videogan kusoo gabagabeynaya weejaan aw 9 miri markuu socdo. Adeer isug.
Warti tani waa bahal isku jirta.
Adeer isug, landheere.
Dhaweeyey wejiga dhulka la arkayey isagoo Kenyatta la joogo.
Waa ka, Joog adeer, waa dadkii dhulka lahay.
Iyo tii ka horreysay Cabdirashiidba waxbay ka helayeen, inkastoo Cabdirasaaq markii dambe ka joojuu yidhi dee war dee bahasha aad naga joojiya, waxba ma samaynaysiine uu yidhi. Sida aan maqlay, waxaa dee maaragtay raggani way naga roonaayeenoo dowladda iyay dad qabqablaya waa ku dhex lahaayeen, wasiirra ku lahaayeen, wax ku lahaayeen. Laakiin annagu waxaan noqonay dad maaragtay Agoon ah ayaa noqonay bay ahayd.
agoon ah. Siyaasaddii marka dowladdii Soomaaliya way isbedeshay. Cigaal.
Cigaalo waa kii Caruushe ku qabtay ee Xayle Salaase u tegay isagoo maaragtay sidii dee Itoobiyaanka wejiga dhulka dhigaya ku dhaweeyey wejiga dhulka la arkayey, isagoo Kenyatta la joogo Caruusha oo dee raggaa ko maaragtay la yidhahda NFD inay gobonimada helaan waxba ugama hadhin bayd, way dagaalamayeen wixii oo dhanba. Dee dagaaluu ku durduriyey bay ahayd, ma garanaya dee waxay ka ahayd dagaaluu ku durduriyey. Annaga weliba wuxuu noo raaciyey aflagaado, wuxuu yidhi haddii aad Jabuuti gudahayga wax ka samaysaan intoo niqa qabanaan gaalka inii dhiibaynaa buu naga yidhi. Doorashadii
Maxaa kalifay marka siyaasadda dowladda inay isbedesho Soomaaliya?
Wallaahi dee waxaaba kalifay ma odhan karo, laakiin waxaan u malaynayaa un Cigaal inuu nin aargoosi ku jira.
Yuu ka argosay?
Cabdirasaaq iyo dowladii ka horreeyey.
Oo gobonimo doonku wax caawinaya.
Jabuuti dee haa, waxba de nama ay caawinayn iyagu, de Cabdirasaaq baa ugu roonaa intaa yar maaragtay, laakiin
Mabda'a guud ee Soomaalinimada oo difaacaas inaad xorowdaan, aragtidaas siyaasadeed Soomaaliya way qabtay markaa.
Dee Soomaaliya waa la qabay, inkasta oo waxba la noogu tirin.
Waa dadkii dhiigga lahaa. Ka warran wal walaalayaal, ka warrama odayga Cigaal, odaygii la odhanaya Allah u naxariistaan anaku odhanaynaa. Iyaka marka Siyaad Barre laga sheekeynay ma yidhaha in Allah u naxariisto. Waa ninkii intuu Etoobiya tegey Ciisaha iyo Ogaadeenkoo dagaalamayo doonaya inay xoroobaan, waa ninkii diiday, sidaa ugu sujuuday. Shalay Dirdhaba markii la doonayay inaa laga dhigo kabitaalka Soomaalida, Cabdimajiid nin la yidhaaho Isaaqo siiba Sacad Muuse Haaya Subeer Awalka iyaa diiday. Imikadan aad arkaysiin waxa cadowgeenna hubka geynaya, hubka Canfarta u geynaya waa Isaaq Habar Awala. Jabuuti xoolaheennii oo dhanna way qaateen oo Hargeysay geysteen. Cabdurasaaq ninka la yidhaho waa odayaan mar horena daawasiiye, waa dadkan awowga u nahay, waa nin Majeerteena Cumar Maxamuuda, waa nin Daarooda. Qofka si anu qofka laandheeraha waan u aftiriya, waa nin Daarooda oo Kablalaxa oo Hartiya oo Majeerteena oo Maxamuud Suleymaana oo Cumar Maxamuuda oo reer Xersiya weejaan. Walaalayaal, odayga awow baan u nahay. Islaantii qurbalacaga dahabka iyo dhaymanka sidaa u wadatay yaa dhashay. Qoladan Harti baa laydhaa. Soomaalidu waxay tahay ninaan Harti aqoon baa hadalla qaarkood yidhaah. Marka odayga uu noo ficiltamayahay, kuwan kalena dhabarkay naga tooganaya. Walaalayaal, aad iyo aad waa Nabadid TV. Waxaa noo ballama Jimcaha dambe. Walaalayaal, ugu dambeyn aqoonyaankii ummadda Soomaaliyeed oo baryahan oo dhan caruusaa oo xataa waalidkay u tegey, maasha Allah, aqoonyaanku aad baan u hambalyeynaya. Aqoonyaanka mar labaad baan hambalyeynayaa. Aqoonyaanku ina yar buu noqdayba, dad baa isoo qoraya aqoonyaanku ina yar buu noqday, isagoo siinaba caadiyan u labisan, isagoo sita dharkii xeerka Ciisaha. Waa nin laandheerood dee Carab weyn oo Sacad Muuse dhaleen weejaan. Aad iyo aad walaalayaal, Maxamed Cawaale wakaa aad buu u mahadsan yahay. Waalidkeyna wuu tegey, wuu soo salaamay, xataa Ingiriisku doonaya inuu aabbahay maro. Markaa waxaan ka iska daa, annakaas ku raaci doona. Waa kaa hooyada isagoo la jooga iyo walaashay. Aad buu aqoonyaanku u mahadsan yahay, maasha Allah. Walaalayaal, intaan barnaamijkayga soo gabagabayn, Coldoon baan kusoo gabagabaynayaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa dadka qurbaha jooga, insha Allah Yurubtana waan iman doonaa ee na soo dhoweeya. Yurubtana waan iman doonaa, na soo dhoweeya. Walaalayaal, intaan Cigaal gelin, waxaan doonayaa Masar dadka jooga, ninkan aad arkaysiin Cabdiqaadir Jubba laydhaa. Walaalayaal, ninkii hore ee la odhanaya Xuseen Xuseen ninkii hore la odhanayey dadka buka aan u geyn jirnay ee nacaawin jiray, dadka buka aan u geyn jirnay ee nacaawin jiray, walaalayaal, Ilaahay baa farash u bixiyey, Ingiriiskuu yimiday. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa dadka wax uga baahan Masar, Masar uga baahan, hadday shirshir noqoto, hadduu qofku buko ay noqoto, hadday noqoto qof guri doonayo oo Masar usoo guuraya, ninkaabaa la xidhiidhaysiin. Waa kaa telefoonkiisu. Waa dhalinyartii dalka wax u baratay ee ciisanimo wax lagu siin waayey. Markuu dalkiisii tegay isagoo diblomeya, maaritiinka Jabuuti buu bartay isagoo diblomeya, markii wax la siin waayey balaaskiisii nin Isaaqo Abara walaa lagu bedelay. Marka isagu Masar buu iska tegay, macal dee u isdabiray. Marka ninka Masar wax uga baahan, Ciise Cusbayaan Danaakilo, ninka waa nin Ciise. Nabadi TV wuxuu yidhaaho waa Bukhaari weejaan, astaghfirullahi, waa xadiis saxiix. Marka ninka walaalayaal, ninkii wax uga baahan Masar ha tago. Aad iyo aad waa kaa lambarkiisu, la xidhiidha. Waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Jubba. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii walaalaheena la dhibaateeyey Coldoon ee lagu dhibaateeyey qoomaluudnimada ay haysteen beesha la yidhaaho Subeer Cawal, isagoo lasoo sii daayey. Inaad dee baraha bulshada ka aragteenna waan ka filaa. Ina la daawada in yar daawadayaasheeda Nabadi TV mudduu u hadlayay Coldoon iyo Fu'aad iyo ninkii kale wasiirka finanska ahaa Cabdikariim ina sheer. Odacaliga waxay doonaan bay sameeyaan, hub bay geeyaan. Odacaligan aad arkaysiin dalka hub bay geeyaan, odacaliga kale hub bay u geeyaan dalka Jabuuti. Iyo kale lama xidho ma Ciisaha waa la bahdilaa, waa la xidhaa. Koogooga fariidka iyo koogooga kale Ciisaha waa la xidhaa. Taswiirtan aad arkaysiin waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil, ka kale waa inanka Khadra Habeeso Nagiib Cabdalla Kaamil, kani kale waxa weeyaan Muraadi Sita, waa wasiirka arrimaha dibadda, kamaba dhaadhacaba, waa ninka hubka badan geeya. Kani kale waa ka baarlamanka haysta, waa ninka isaguna lacagtii hubka bixisa dadka loo gumaado. Eygan kale iga dambeeya ee forore sita baasha sheekhiintana waa eyga kilinka danaakilada haysta ee dhiigga Ciisaha ku aanbaxay iyo dhiigga Soomaalida ku aanbaxay. Walaalayaal, Ciisahana waa la xidhaa. Nin quraatoo keedhi kuma doonayo ninkii ahaanaya biiloodka ilamaa iminku ku xidhan god hoosti. Waa nasiib darro. Waa kuwa Ciisaha Jabuuti, kuwoogii baa la xidhayaa, kuwoogii baa la dilayaa. Canfartii xaaraanta ku dhalatay, mareytaha ku dhalatana hub bay geynayaan sida Ciisaha loo laayo, waxbana lagama qaado. Walaalayaal, hadal badan danbaa dhaama. Hadalku hadduu bato wuxuu waa la iloobaa. Marka ila daawada videogan baan kusoo gabagabeynaya insha Allah.
Xadhigayga waxaaba igaga daran, yani kitaabkan laygu xukumay layma siin inaan ku hadlo, sababtoo laba dhinac baana laku yidhi ayaad is eedaynaysaan, ku soo eedeeyey. Qolada kalena warbaahintay la hadlaysay anoo xidhan, oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo, oo waxay doonaan bay saarayeen. Anigana waa laysoo qabtay, layma oggolaan warbaahin, waan xidhnaa intaa. Marka maanta ayuu Ilaahay oggolaaday inaan hadlo oo sheego yani muxuu ahay siday wax u dhaceen. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda waxaan ka dalbaday, garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba, waxaan ku idhi kitaabka Ilaahay igu xukum. Markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta. Keligayna maaha, keligayna maaha, ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno.
Aad iyo aad walaalayaal, ninka videogiisa waa daawateen waana ka dharagteen. Aad iyo aad walaalayaal, asalaamu calaykum. Videogan waa videogii Jimcaha, isa sii gaadhsiiya, sii share gareeya insha Allah. Sanadka khayrkaba, sanadka gaalada ee dhalanaysa, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Danaakilo inaan soo afjarno, Ubuk iyo Tajuuro deegaankeenii Ciisaa siduu xeerku Ciisuhu ahaa inaan u kala qaybsanno, Dalool iyo Afgaal inaan u kala qaybsanno weejaan. Daloolkuna qaataan La Ville Blanche, annakuna qaadano Tajuura. Maba kala yaqaanaba ya dhulku keebaa La Ville Blanche. Maxay ahayd horta? Maxay odhanayeen? Bal taageeraha iga soo qora La Ville Blanche iyo Mojan adhona waxay odhanayeen. Adigu meesha ugu fiican Daloolku ha qaato, annaku Afgaalkana meesha kalaan qaadana. Ubuk iyo Tajuuro baan kala qaybsanayna insha Allah. Waa Nabadi TV walaalayaal, nabadgelyo iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aw publicitegeyga Nabadi TV. Ha, waa Tajora. Tajora ha qaataan Daloolku, Afgaalkuna waxay qaadanayaan Ubukh.